Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayey islamarkaana lagu soo dhoweynayey samafale Cabdi Muuse Maaxaay oo ka mida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro ku nool magaalada London. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa sheegay inuu mudan yahay in loo igmado xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Muuse Maaxaay, oo lagu xasuusto siduu wax ugu qabtay dadkii tabaalaysnaa ee ku noolaa dalka Soomaaliya.
Ugu mahadsantihiin caawa oo ah habeen Jimcaha, bishan ay tahay 25, inaan ku soo dhoweyno magaalada London, gaar ahaan South West London, inaan ku soo dhoweyno musharax madaxweyne marka 2022-ka ilaa 2026-ka, mudane samafale gargaare Cabdicasiis Muuse Maaxaay.
Macbuudka ah markaan ka soo tagno oon hoos soo degno, waxay u baahan tahay qof samafalo ah oo ka badbaadiyo macluusha, gaajada iyo rucbiga haysta Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa markaa, sidaan hore ugu sheegay, walaalkay Cabdi Muuse Maaxay oo runtii ku caan baxay samafalka inuu wax ka qaban karo Soomaaliya haddii uu nasiib u yeesho inuu ka noqdo Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan aaminsanahay.
Cabdicasiis, marka waxaan Ilaahay uga baryayaa kursigaas hadduu kursi yahay mid oo wax ku qabanayo, Ilaahay inuu u sahlo.
Qofaan qabiilka aqoonin oo dadka u roon owlaadiisaa laga gartaa. Cabdi Muuse Maaxaay 120 cunug ayaa Ilaahayaa wax badbaadiyo oo wuxuu u noqday inuu wax u qabto. Ninka aan ku soo ogaanay intaa soo badbaadiyey, hadduu facility helo muxuu qaban karaa in la isweydiiyo waayo.
Yaryar oo abkooga aan u nahay, su-aasha ugu weyn ay weydiinayaan waxa waaye, ma aha sidee wax u dhaceen, waa maxaa ka qabateen. Marka caruurtaas jawaabteeda haddii aan tusaale usoo qaado walaalkayga Maxay, macnaa runtii wuxuu jawaabtaas ku fuliyey hal ahaan, hay-ad ahaan, haddana tallaabadii wuxuu ku jiraa hogaamiye ahaan inuu ku gudbiyo insha Allah su-aashaas jawaabteeda insha Allahu tacaala.
Caawa waxay noo tahay horta inaan la kulanno musharaxeyna madaxweyne oo aan naqaano waxqabadkiisa, Cabdicasiis Muuse Maaxay, oo aan leenahay garabkaagaan taagannahay haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkii London.
Waa sida dad badan ka dhawaajiyeen, waa nin samafalo ah. Samafalkuna ma aha wax sahlan. Dadku waxaa laga yaabaa inay u qaataan arrin aada u sahlan, laakiin runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo dad baa
Kuu rajeynaa insha Allahu tacaala xilkaana u istaagtay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Taageero gaaraan ku hayna haddaan xaafadda South West London.
Cabdicasiis Muuse Maaxay soo dhoweyntiisa, anoo ku huba aqoon badan, dadaal badan, wixii yacni looga baahnaa leadershipka inuu soo kaamilay.
Qiimaha leh aan isugu imaanay oo lagu taageerayo Cabdi Muuse Maaxaay. Salaan kale arlaadii ana waa u wadaa.
When Brother Abdi came on our radar 2 years ago, that this man single handedly was able to do what many of our organizations failed to do.
Maaxaay inuu yahay hormoodkii ugu horreeyey ama loo oqoonsaday inuu yahay badbaadiye isagoon muraad khaasa lahayn. Wuxuu sadaqaysahayay maskaxdiisa, cilmigiisa, asagoo ugu gargaaraya ummad uusan waxba ka rabin.
Guniya gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha musharax Cabdi Muuse Maaxaay.
Dib markaan arkay Ilaahay qofkuu jecel yahay ayuu wax u darsadaa, u adeegsadaa. Markaasu wuxuu yidhahdaa, qofkaas anaa jecel, ila jeclaada. Howsha humanitarianka waxaan ku bartay dulqaad, dulqaad ah qofkan keena xataa haddii la yidhaahdo lacag buu kugu qaadanaya, haddii la yidhahdo xataa inay dhibin. Ma fahamta? Qof Soomaalida aan keenan waddanka Haddii la yidhahdo lacag buu kugu qaadanaya, isku qabiil maada ahayn, haddii la yidhahdo xataa inay dhibin. Inaan u safro anoo familkayga u baahaya, intaan u safro meel kale u tago, aan dad u baryo, oon guriga ka tago, aan dad kale u baryo, waxay barta kartinimadeeda. Kartidaas ayaan ku noqon karaa madaxweynenimo, ummadda Soomaaliyeed wax ugu samayn karaa, ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban karaa. Adigana waxaan u baahanahay qof kastoo walaalkay iyo walaashay meeshaan joogto inaad qayb ka ahaato musharaxnimada aan wax ku bedelaayo waddanka Soomaaliya, dadkaas masaakiinta aan wax ugu bedelaayo inaad qayb ka ahaato inaan jecla.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.